Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga halo maalin kasta aad kala socotaan baartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siiba canta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaanu eegaynaa. Bal wax ka ogow kooxdaada ayay damacsantay inay keento xilli ciyaareedka dambe. Wow, si gaar waxaan ku eegi doonaa dhowr ciyaaryahan ay ka mid yihiin ciyaaryahan Hakimi, Harry Kane, Sterling, Jesus, Depay. Sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, the Los Blancos. Dabcan waxaa ka macneen xaaladda ciyaaryahan Lingard. Ma laga yaabaa inuu sii joogo naadiga West Ham se si toosa ma la wareegi doontaa? Barnaamijkaasi iyo kuwo kale ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Waxaan soo kaleete eegi doonaa, wow, kooxda kubadda cagta Wolverhampton oo ilaatay macalin cusub iyo weliba macalinka hore ee naadiga Chelsea oo ku biray koox ka dhisan dalka Talyaaniga. Waa kooxde barnaamijka ayaad kala socon doonta. Haska bedelin channelkaad iminka naga daawanaysa. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga midtana, like nagu dhiirigelisaan. Helo saaxiibo wanaagsan. Aadaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada iminka wararkaasi oo fidsan. Ciyaaryahan Hakim wuxuu yaaraa naadiga Borussia Dortmund, balse ay milkiyadu leedahay naadiga Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ayaad moodaa iminka inay doonayaan naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta PSG ay ku doonayso adduunan 60 milyan, hase haatee naadiga Inter ayaa ogolaan doonin wax ka yar 80 milyan. Waana ciyaaryahaan aad mood inuu aad uga soo dhex muuqday naadiga Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Inter haddii ay ku helaan lacagtaasi oo 80 milyana, ayaa ciyaaryahankan la filayaa inuu gebi ahaanba iskaga tego kooxda kubadda cagta Inter. Haddiise kale, Inter ayaa waxay sheegeen inuu ciyaaryahankan dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Inter, kana mid ahaan doono shacda rasmi ee kooxda kubadda cagta Inter xilli ciyaareedkii dambe. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa ku guuleysatay horyaalka dalkaasi Serie A-da 10 sano kadib. Macalinka kooxdaasi oo guushaasi gaarsay, Conte, ayaad moodaa inuu iska tagay kooxda, waxaana kooxda u magacaabay tababare cusub ee la yidhaahdo Inzaghi. Ciyaaryahan Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ahna kabteenka kooxda, kuna guuleystay kubaha dahabka xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Inter, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. 27 jirkan ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn inuu sii joogo naadiga Tottenham Hotspur. Iminka wuxuu doonayaa inuu iskaga tago, siiba wuxuu doonaya inuu kusii ragaado horyaalka Premier League. Waxaanu waxaad ku maray inuu jimi doono rikoorka uu dhigay laacibka hore kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alan Shearer. Laacibkan ayaa waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin naadiga Manchester City. Manchester City ay waxay doonayeen in naadiga Tottenham Hotspur ay siiyaan laba ciyaaryahan, sidoo kaleetana ay siiyaan adduun dhan 70 milyan. Hase haatee kooxda Tottenham ayaasan ogolaan doonin lacag ka yar 150 milyan ay ku doonayaan ciyaaryahankan haddii ayba ka sabrayeen. Sidoo kaleete naadiyaasha Manchester United, Chelsea ayaa labadoodaba wala doonaya adeega ciyaaryahan Harry Kane, waana laaxa muhiima gooldhalin badan aad moodaa in dhowrarka sano ugu dambeeya ku guuleysanay kubaha dahabka ee dhanka gooldhalinta. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa sheegay in uusan ka tagi doonin horyaalka Premier League, balse uu sii doogi doono. Waxaana waxaad ku maray inuu ku biiri doono kooxaha weyn ay ka mid yihiin Manchester United, Man City iyo weliba naadiga Chelsea haddii ay macquul tahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Sterling, ayaad moodaa in uusan doonayn inuu sii joogo Etihad Stadium oo doonay inuu iskaga tego. Waxaana iminka si baadi gobaya ciyaaryahankani naadiga Arsenal iyo sidoo kaleeto waxaa doonaya naadiga Barcelona. Hase haatee ciyaaryahan Haaland hale wargeeska The Bills ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa hadiiba ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ku biiri doono ama uu doonayo inuu aado naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Waxaana sidoo kaleeto si waali oo doonaya naadiga Arsenal. Ilaa iminka kooxda kubadda cagta ee Man City ee The Citizen ayaa ka hadlin xaaladda ciyaaryahan Sterling. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Los Blancos, Ramos, ayaad moodaa in qandaraasku kula joogo naadiga Real Madrid uu dhammaaday, iminkase doonaya inuu iskaga tago. Waxaa doonaya dhowr kooxood ay ka mid yihiin Paris Saint Germain, Manchester United iyo weliba naadiga Chelsea aad moodaa iminka inay kusoo biiraan inay helaan adeega ciyaaryahan Ramos. Ramos ayaa iminka 36 jir ah, waxaana diiday inuu ogolaado qandaraaska ay usoo bandhigtay naadiga Los Blancos, kaas oo ah 2 sano. Iminka waxaad moodaa in uu doonaya gebi ahaanba inuu iskaga tago naadiga Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ku guuleysatay Champions League ayaad moodaa inay aad u doonayaan in ciyaaryahankan ay keenaan Stamford Bridge. Laacabka kooxda kubadda cagta Manchester United oo si ama u ciyaara naadiga West Ham United ayaad moodaa inuusan doonayn inuu dib ugu soo laabto Old Trafford, balse doonaya inuu iska tago kooxda si uu helo boos joogto ah. Ciyaaryahan Lingard ayaad moodaa inuu aad ugu soo dhex muuqday naadiga West Ham United uu amaha ku joogay 6da bilood oo lasoo dhaafay, isagoona u dhaliyay 9 gool, 8 ka midna uu caawiye ka ahaa. Tababaraha kooxdaasi David Moyes ayaad moodaa inuu taageeray uu yahay laacibkan Lingard, waxaana la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ciyaaryahankani ka gado naadiga West Ham United haddii ay isku fahmaan qiimaha ay United ku doonayso ciyaaryahan Lingard. Laacibka kooxda kubadda cagta Leon Depay ayaad moodaa inuu ku dhow yahayba inuu ku biro naadiga Barcelona. Heshiis shakhsiyeed ayuu la gaaray oo 5 sano ah. Iminka waxaa dhiman oo keliya inuu qandaraas cusub u seexo naadiga Barcelona. Kooxda kubadda cagta Real iyo Barcelona ayaa ku hesheen qiimaha ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan. Iminkase waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo in la yidhi ciyaaryahan Depay waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taasina weli maysan dhacin, balse maalmaha soo socda ayaa la filaya arrintaas inay dhacdo. Ciyaaryahan Depay ayaa ciyaaryahan muhiima u ciyaaray kooxda kubadda cagta Lyon, gaarsiiyey heer aad u wanaagsan iyagoo ku dhammaysto afarta kooxood ee ugu horeyso ee horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Adeegiisa waxaa aad ula dhex una baahan tababaraha iminka kooxdaasi ee Koeman. Naadiga Lazio ka dhisan dalka Talyaaniga ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da ayaa waxay ku dhawaaqeen tababare cusub. Tababarahaasi ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Chelsea, Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli ee Maurizio Sarri. Sarri ayaa iminka noqday tababaraha rasmiga ah ee naadiga Lazio, waana tababare khabiira runtii u baahan tahay naadiga Lazio. Waxaanu sahay qandaraas ku kacaya ilaa iyo 2023-dii, waana tababare aad moodo inay u qalanto inay hesho naadiga Lazio. Tababarahan ayaa ku dhowaaday inuu ku biro naadiga Inter, balse maysan noqon. Iminka wuxuu noqday tababaraha buuxa ee naadiga Lazio. Dhanka kale, haddii aan dib u laabano horyaalka Premier League ayaa waxaa loo magacaabay tababare cusub. Tababarahan ayaa waxaa loo magacaabay naadiga Wolverhampton Wanderers, waxaan ugu magacaabaa Bruno Lage, waana tababare u dhashay dalka Portugiiska. Horeyna wuxuu tababare u ahaan jiray kooxda kubadda cagta Benfica intuusan ka tegin. Hal sano ayuu shaqalaanha. Iminka wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Tababarihii hore kooxdaasi ee Wolves ee Nuno Espirito Santos ayaa ku dhow inuu ku biro naadiga Everton. Hase haatee warar kale ayaa sheegayeen inuu doonayo sidoo kaleeto inuu ku biro naadiga Crystal Palace. Hase haatee milkiilaha kooxda kubadda cagta Everton laha wargeyska Sky Sport News ayaa wuxuu sheegay in tababarahan uu ku dhow yahay inuu kooxdiisa Everton kusoo biro. Sportigii waa naga intay khiyaaray. Meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad u mahadsantiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheere meel kasti aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sporti Halo, maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta ku eegi doono canta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ilo dabcan wararka kale ee ciyaaraha aad kala socon doonta, annagoo eegi doono warar dhowra oo ku saabsan xaaladaha ciyaaryahan Mohamed Salah, laacabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jadon Sancho, Grealish, Kane iyo weliba waxaa soo kaleeto eegi doona kabteenka naadiga Spanishka ee Sergio Busquets iyo xaaladiisa iyo weliba kulamada uu seegi doono ayaan eegi doonaa, iyo kulanka caawo ee Spain la ballansantay naadiga Ludani oo si kale loo bedelay. Barnaamijka aad kala socon doonta, haska bedelin channelkaad imikana daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiise leh. Waxaa sidoo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa rajada kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waxyaabuhu suuqa ay sameyn rabaan iyo weliba milkiilaha kooxda City oo doonaya inuu bangi u jibiyo Pep Guardiola si uu la soo wareego ciyaartoyda uu doonaya.
Si ay kooxda kubadda cagta Man City cagaaga dambe ay u qaadi lahayd UEFA Champions League. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horreysa soo booqod channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga midtaana like nagu dhiirageliso in helno saaxiibo wanaagsan sida adoo kaleetya. Ciyaaraha Latest Tube. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mohamed Salah oo dhalashaan kasoo jeeda dalka Masar ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaga tego garoonka Anfield, waxaana si waale u doonayso ciyaaryahanka inay helaan adeegiisa kooxda kubadda cagta ee PSG ka dhisan dalka Faransiiska. Macalinka kooxdaas oo Pochettino ayaad moodaa in uu rabo in ciyaaryahankan uu keeno horyaalka dalkaasi League One-ka. Hase haatee macalinka kooxda Liverpool Klopp ayaa ilaa iminka ka hadlin xaaladda ciyaaryahan Mohamed Salah. Mohamed Salah naf ahaantiisa la helay wargeeska The Bild ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaalay inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse haatan uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Reds. Sidoo kaleetan wuxuu ku daray in la aqaanin mustaqbalka halka uu yaallo. Mohamed Salah ayaa sidaas yidhi. Naadiga Manchester United ayaad moodaa inay waxay rabeen inay sameeyaan double transfer, kaasoo macnaheedu yahay inay sameeyaan laba xadig oo degdeg u dhashay dalka Ingiriiska. Waa ciyaaryahan Jadon Sancho u ciyaaro naadiga Borussia Dortmund iyo ciyaaryahan Trippier u ciyaaro naadiga Atletico Madrid. Labada ciyaaryahan ayaa moodaa inay jecel inay kusoo biraan naadiga Manchester United, hase ahaatee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ciyaaryahankan ku doonaya adduun dhan 90 milyan. United ayaase waxay miis ku saari doontaa kooxda Borussia Dortmund haddii ay macquul tahay adduun dhan 80 milyan. Naadiga United ayaa mooday inay wadahadal rasmi la gashay ciyaaryahankani, iyagoo sidoo kaleeta ku booqdeen xarunta tababarka xulka Ingiriiska. Qandaraaska ayaad moodaa in laisla meeldhigaya, hase haatee maahan wararkan kuwa la xaqiijiyay ilaa iminka. Ciyaaryahan Trippier ee ciyaaryahan difaac ka ciyaaran moodaa in Manchester United ay u baahan tahay inay keento Old Trafford, waana ciyaaryahan sidoo kaleeta weerar taga. Ciyaaryahan Wan-Bissaka difaaca United ayaad moodaa inuu yahay difaac aada u wanaagsan, balse weerarkiisa ayaa ahaa mid aan saada u wanaagsaneyn. Sida awgeed tababaraha kooxdaasi OGS ayaa doorbiday in ciyaaryahan Trippier uu keeno garoonka Old Trafford si uu competition ama uu la sameeyo jaanqaad naadiga Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay doonayeen inay la soo wareeyeen dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay ciyaaryahan Grealish, waana laxab u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleeto ciyaaro naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday in kooxdiisa ay ku doonayso adduun dhan 95 milyan, hase haatee Pep Guardiola ayaa laga yaaba in ciyaaryahankan uu keeno jigada Etihad Stadium si walba ay noqoto, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City. City aad mooda inay dhowr ciyaaryahan iska tagi rabaan, sida ciyaaryahan Aguero ku biray naadiga Manchester, naadiga Barcelona. Fernandinho ayaa sidoo kaleet ka socdo. Waxaa sidoo kaleeta socdo laga yaaba inuu iska tago naadiga Man City ciyaaryahan Sterling. Ciyaaryahanka kale ay doonayso naadiga Manchester City waa ciyaaryahan Harry Kane, kabteenka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Mooda inuusan ku qanacsaneyn inuu soo joogo naadiga Tottenham Hotspur. Harry Kane ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaalay inuu iska tago Spurs uu ku biro koox weyn. Wuxuu yidhi: "Iminka waa xilligii aan ku guuleysan lahaa kubab, waqti badan ayaan kusoo qaatay naadiga Spurs, waa waqtigii la doonaya inaan sameeyo isbedel saan iska tago naadiga Spurs." Waxaa doonaya dhowr kooxood oo ka dhisan dalka Ingiriiska ay kamid yihiin Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kabteenka xulka qaranka Spanishka ee lagu magacaabo ee Sergio Busquets ayaa moodaa in laga helay cudurka halista ee COVID-19. Ciyaaryahan Busquets ayaa soo kaleetaya kulanka maanta ay xulkiisa la ballansay naadiga Lithuania, aad mooda inay la ciyaari doonaan xulka ka yar 21 jir. Kabteenka xulka qaranka Spanishka ayaa soo kaleeta seegi doonay kulamo dhowra ay ka mid yihiin furitaanka ay kooxdiisa la yeelan doonto ee Euro 2020 ee xulka qaranka Sweden. Ee soo kaleetay waxa uu seegi doonaa ee kulanka kale labaad ee xulkiisa la yeelan doonto xulka qaranka Poland. Waxaa soo kaleeto seegi doonaa ee kulanka kale Slovakia 23-ka bishan. Taas ayaad moodaa inay canuun ku tahay xulka qaranka Spanishka. Hase haatee si walba ay noqoto, ciyaaryahankan ayaa ka maqnaan doono kooxdiisa 14 maalmood. Kaasaad moodaa in xilligii loo tagalay in qofka uu sameeyo waxa la yidhahdo the quarantine, kaas haddii macquul tahay ee kooxda kubadda cagta Spanishka ay ka gudbaan wareega hore, laga yaaba in dib soo laabto goromada sportigaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube. Akhyaaray waa nagayntia farsamadii saaxiibkay Muniir iyo codkii Bayos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, subax wanaagsan. Ee barnaamijkeena maanta ciyaaraha aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ugu horeyn doonaan eegi doono naadiga Manchester United oo doonayo ciyaaryahan Jadon Sancho, Trippier iyo weliba ciyaaryahanno kale. Hadmaha sidoo kalete Manchester City aad mooday inay laba ciyaar gacanta ku dhigaan, Harry Kane iyo weliba Grealish. Wow, taas ma noqon kartaa se Almasuurse bangi ma u jibin karaa naadigiisa City si uu mar kale ku tijaabina ku guuleysan karaan Champions League? Iyo weliba xulka qaranka Spanishka uu weerar cudurka halista COVID-19, kabkankooda Busquets ayaa laga helay cudurka coronavirus. Kulanka maanta ay la wajahan yihiin ama ay la ballansan yihiin naadi kooxda kubadda cagta Lithuania ayaad moodaa inay la ciyaari doonaan xulka 21 jirka ka yar ee Spain. Nala socda.
Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa ku dhow inuu ku biiro naadiga Manchester United. Manchester United moodo inay aad u xiiseynayaan ciyaaryahankan Jadon Sancho, waana ciyaaryahan ku ciyaara naadiga Borussia Dortmund. Dortmund ayaad moodaa in ciyaaryahankan haddii ay ku helaan adduun 90 milyan ay iska fasaxi doonaan. Hase ahaatee, tababaraha kooxdaasi uu jeestay ayaad moodaa inuu taageero weyn u yahay laacibkan uu keeno. United ayaad moodaa in dhanka garabka ay eber ka tahay. Tusaale ahaan, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaad moodaa inay ku dhamaysteen kaalinta labaad, waana kaalin aad u wanaagsan. Hase yeeshee, finalka Europa League ayaad moodaa inay si murugo leh ay kusoo gabagabeeyeen xilli ciyaareedka. Haddii ay United haysan lahayn ciyaaryahan Jadon Sancho iyo kuwo kale ka ciyaara garbaha, inta badan weerarka, ayaad moodaa in ay United ay Europa League iyo kuwo kale ku guuleysan lahayd. Hase ahaatee, nasiib darro aad moodaa in aysan haysanin ee inta badan ciyaartooy wanaagsan garbaha ka ciyaaro uu quudin karo ciyaaryahan Cavani oo waayo arag ah.
Subax wanaagsan dhammaan asxaabi meel kasta aad joogtaan. Ee maanta barnaamijkeena ciyaaraha waxaan ka eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Waxaad moodaa dhowr ciyaaryahaan inay rabaan inay iskaataan kooxada uu ka mid yahay ciyaaryahan Harry Kane ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista ee kooxda kubadda cagta Spurs, inkastoo ognahay in tababaro cusub laga yaabo kooxda Spurs in loo magacaabo, kaasoo noqon doono tababaraha ee hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, Antonio Conte. Ee kaasna laga yaabaa inay bedesho xaaladda ciyaaryahan Kane. Iyo weliba waxaan sidoo kaleete eegi doonaa Arsenal oo dooneyso ciyaaryahan Onana, gool ilaaliyaha naadiga Ajax, iyo weliba United oo weli baadigoob ba'an ku hayso ciyaaryahan Jadon Sancho, ciyaaryahan ka tirsan naadiga Borussia Dortmund. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halawali kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisole kusoo dhawaada. Muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono dhowr ciyaaryahan oo muhiima uu seegi doono Euro 2020, iyo ila waxaan soo kaleetay aan farqeyn ku sameyn doonaa sababihii ay ciyaartoydan muhiimka ah inta badan caanka dunida ay seegayaan Euro 2020, sidoo kaleete ay matali waayaan qarankooda. Waxaan ciyaartoydaasi ka mid ah aan eegi doono ciyaaryahan Sergio Ramos, Ansu Fati, Zlatan Ibrahimovic, Haaland, Van Dijk, Anthony Martial, Dayot Upamecano, James Maddison, Marco Reus, Marco Asensio, Isco, Greenwood iyo weliba kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababaha weyn ciyaartoydani matali waayaan xulalkooda. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horeysa soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna like nu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ciyaaryahanka ugu horeeya aan eegi doono waa ciyaaryahan Sergio Ramos, waa ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka. Kooxda Spain ayaa ka qayb galayso Euro 2020, waana ciyaaryahan 35 jir ah, waxaanu ciyaaraa naadiga Real Madrid. Sababaha ciyaaryahankani ku seegi doono waa mid ku salaysan xaalad dhaawac ah. Ciyaaryahanka labaad aan eegayno waa ciyaaryahan Ansu Fati. Ansu Fati waa ciyaaryahan da'yar oo 18 jir ah, Una ciyaaray xulka qaranka Spanishka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababaha ciyaaryahankani uusan u matalin xulkiisa Spanishka waa sababta dhaawac awgeeda. Ciyaareedkan aad moodaa inta badan inuusan u ciyaarin kooxdiisa Barcelona. Marka ciyaaryahan Ansu Fati sababaha weyneed uu ka maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda ayuusan xulkiisa u matalin ciyaaryahan Ansu Fati. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegayno waa ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic. Wow, waana ciyaaryahan 39 jir ah, xulkiisna waa Sweden, wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga AC Milan. Sababaha la dhihi karo Zlatan Ibrahimovic uusan u mathaleynin xulkiisa maahan sababta da'diisa ama uu ka fariistay ciyaaraha, inkastoo ognahay in Zlatan Ibrahimovic uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga, balse mar kale dib ugu soo laabtay inuu mathalo xulkiisa qaranka Sweden, balse iminka wuxuu uga maqan yahay Euro 2020 waa dhaawac awgeeda. Ciyaaryahanka afraad aan eegayno waa ciyaaryahan Haaland. Haaland waa ciyaaryahan soo kaleeto daayar ah oo 20 jir ah, una ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, dhalasho ahaantiisa waa Norway. Marka sababta la dhihi karo ciyaaryahan Haaland uu ka maqan yahay Euro 2020 waxa weeyaan in xulkiisa qaranka uusan usoo bixin, dhanka sarabka ay ku hareen. Tani ayaan dhihi karnaa in Haaland uusan ciyaaraynin Euro 2020, kooxdiisa ma usoo suurtagelin ama xulkiisa inay usoo baxaan Euro 2020. Ciyaaryahanka shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan Van Dijk. Waa ciyaaryahan 29 jir ah, wuxuuna u dhashay dalka Netherland, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Liverpool ee ka tirsan dalka Ingiriiska. Sababaha weyn aan dhihi karno ciyaaryahan Van Dijk uusan u mathalin xulkiisa Euro 2020 waxa weeyaan waa dhaawac, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool uusan inta badan ciyaareedkii lasoo dhaafay uusan u ciyaarin, taasna aad mooda in hoos u dhax weyn uu ku yimid naadiga Liverpool, si nasiibna soo kaleeto ay usoo baxeen Champions League. Ciyaaryahanka lacaad aan eegayno waa ciyaaryahan Anthony Martial. Anthony Martial waa ciyaaryahan 25 jir ah, xulkiisa qaranka waa France, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Manchester United. Sababihii aan dhihi karno Anthony Martial uusan u mathalin xulka qaranka Faransiiska waxayaan in macalinka kooxda Faransiiska uusan ciyaaryahankani soo culanin ama uusan ka helin qaab ciyaareedka ciyaaryahan Anthony Martial, inkastoo ognahay in inta badan uu Anthony Martial uusan mathalin ee kooxda United dhaawac awgeeda. Marka waxaa badantay in dhaawacu la degay Martial. Ciyaaryahanka toddobaad aan eegayno waa ciyaaryahan Dayot Upamecano. Waa ciyaaryahan sidoo kaleeto dhalash ahaantiisa u matala xulka qaranka Faransiiska un ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee ka tirsan dalka Germanka. Sababihii la dhihi karo Upamecano uusan u mathalin xulka qaranka Faransiiska Euro 2020 waxa weeyaan macalinka xulka qaranka Faransiiska muusan soo culanin. So taasi ayaa muhiimadda ciyaaryahan Upamecano uusan u ciyaaraynin Euro 2020, inkastoo inuu yahay difaac aada u wanaagsan ay doonayaan dhowr kooxood oo ka ciyaarta qaaradaha Yurub ay ka mid yihiin Manchester United, Man City, Real iyo weliba kuwo kale. Ciyaaryahankii sideedaad aan eegano waa ciyaaryahan James Maddison. Waa ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, waana ciyaaryahan 24 jir ah, wuxuuna ciyaaraa naadiga Leicester City ay ku guuleysteen koobka weyn ee FA Cupka dalkaasi. Sababta weyn ciyaaryahan Maddison uusan u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in aan la soo culanin. Tababaraha kooxda Ingiriiska muusan la dhaxsaneyn qaab ciyaareedka ciyaaryahan Maddison, dhaawac kusoo lalaabtay awgeed ayaad moodaa inuusan diyaar ahayn inuu matalo xulkiisa qaranka Ingiriiska. James Maddison ayaad mooday in dhaawaciisa soo lablaabtay, kaasaad mooday in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u bogin inuu soo cesho. Ciyaaryahanka saglaad aan egeyno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Reus, waana ciyaaryahaan u dhashay dalka Jarmanka, una ciyaara naadiga Borussia Dortmund, waana 31 jir. Sababta weyneed aan dhihi karno ciyaaryahaan Reus uusan u mathalin xulka qaranka Jarmanka waa xaalad aan fiicneen isaga ku saabsan oo inta badan loo badin karo dhaawac. Reus ayaad moodaa inta badan in xulkii ama kooxdiisa Borussia Dortmund uusan kasoo dhex muuqanin xaalad dhaawac awgeeda. Marka dhaawaciisa ayaa ah mid aada u badan, Tan ayaad moodaa in tababaraha xulka qaranka Jarmalka uusan soo culanin in ciyaaryahan Reus uu matalo ama u ciyaaro Euro 2020. Ciyaaryahanka 11aad aan eegayno waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Marco Asensio, waa ciyaaryahan 15 jir ah, aan dhaho 25 jir ah, una dhashay dalka Spanishka. Waxaan u ciyaaraa naadiga Real. Sababihii weynaad dhihi karno ee ciyaaryahan Marco Asensio oo aan u ciyaarinin ama uusan mathalin xulkiisa Spanishka waxa weeyaan tababara xulka qaranka Spanishka ciyaaryahankan muusan u arkin mid muhiim u ah, sida awgeed uu ka tegay, muusan soo culanin. Ciyaaryahan Marco Asensio aad moodaa inuu inta badan u ciyaari jiray xulka qaranka Spanishka, balse waxaad moodaa in qaab ciyaareedka uu soo muujinayo isagoon u ciyaaray naadiga Real Madrid uusan la dhexin ama uusan u bogin tababaraha xulka qaranka ee Spanishka. Sida awgeeda ciyaaryahan Marco Asensio kama qaybgalayo mana ka mid noqon doono ciyaartoyda matali doonto xulka qaranka Spanishka. Ciyaaryahanka kale ee 12aad ayagana waa ciyaaryahan Isco, waa 29 jir, una dhashay xulka qaranka Spanishka, una ciyaara naadiga Real Madrid. Sababtii aan dhehayno ciyaaryahan Isco usan u ciyaaraynin Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Spanishka uusan u soo colanin inuu ka mid noqdo ciyaartoyda mathalayso xulka qaranka Spanishka una ciyaari doonto ama ciyaari doonto Euro 2020. Isco aad moodaa inuusan boos joogtaha ka haysanin ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxdaasi Zinedine Zidane ayaa siinin ciyaaryahankani fursad dahabi isku soo anbico, inkastaad mooda in ciyaaryahan Isco iyo ciyaaryahan muhiim ah ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay ku weyihiin. Kooxaha Arsenal, Liverpool ayaa dhammaantooda wala doonaya ciyaaryahan Isco. Aad moodaa weli inuu sii joogo naadiga Real Madrid, uu yiri waxaan u dagaalamayaa booskayga ee kooxda Los Blancos. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegayno waa ciyaaryahan Greenwood, waa ciyaaryahan 19 jira, una dhashay ee Ingiriiska, una ciyaaro naadiga Manchester United. Sababtii weyneed aan dhehayno oosan ciyaaryahan Greenwood u ciyaareen Euro 2020 waxa weeyaan in macalinka xulka qaranka Ingiriiska uusan ciyaaryahankani uusan soo culanin, sidoo kaleeto uusan ka mid ahayn ciyaartooyda mathalaysa xulka qaranka. Markaa sababtii weyneed aan dhihi karno ciyaaryahan Greenwood uusan ciyaari doonin Euro 2020 ayaa in inta badan uusan fursad wanaagsan ka helin shaacda rasmiga ee tababare OG. Sida awgeed aad moodaa in tababaraha xulka Ingiriiska uusan u arkin inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah, sidoo kaleeta uusan ku habboonin shaacdiisa Euro 2020, inkastuu ku guuleystay ciyaaryahan Greenwood ciyaaryahanka ugu wanaagsan daayirta ka ciyaarta horyaalka Premier League. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Greenwood ayaad moodaa in inta badan uu golal badan oo muhiima u dhaliyay naadiga Manchester United, hase haatee taas maysan u suurtagelin inuu ka ciyaaro Euro 2020. Sportigii waa naga intay ciyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maantase waxaan eegi doonaa oo aan mar dhow soo gelin doona hawada ee wararka ciyaaraha, siba ee kuwa aan isdhehi karno ay u baahan yihiin daawadayaal, kuwaas oo ah in ciyaartooy muhiim ah oo seegi doono Euro 2020 la filaya inuu bilaawdo maalmaha soo socda. Waxaan soo kaleeto eegaynaa siyaabaha kala duwan ay ciyaartooydaasi ku seegi doonaan Euro 2020. Kuwa ayaa jira oo ku soogi doono dhaawac, kuwa qaarkood oo ku soogi doono oo iyadoo aan lasoo culanin oo aan macalimiinta ay ka tageen, iyo weliba kuwa qaarkeed aada moodaa in culalkooda aysan u suurtagelin in ay usoo baxaan, hase hatee si nasiib dar ay ku hareen xagga isreebreebka oo loo yaqaano qualificationka. Iyo warar kale ayaad kala socon doontaa baarteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Ahlan wasahlan mar kale iyo barnaamijkii sporti halad kala socotaan baarteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Maanta waxaan haynaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba waxa u badan canta suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto aan diradda saari doonaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Pirlo oo shaqada laga xeeriyey, iyo weliba dabcan tababara kale oo yimid kooxda kubadda cagta Juventus waki.
Waan tababare ku xusneen kooxda Juventus. Oo kaleeto waxaan eegi doonaa laacabka naadiga Manchester United ee Hosea Mahojo, kooxda West Ham United oo la filay dib ugu soo laabta Old Trafford, iyo weliba dabcan xaalada golaayaha United De Gea ayaan eegi doonaa. Ma suurtagal baa inuu ka tago United? Haaland se ma laga yaabo inuu ku biiro kooxaha ka tirsan horyaalka Premier League? Harry Kane se mustaqbalkiisa u aasidiyay, mase laga yaabo inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Spurs? Haddaad nagu cusub tahay maatay marka horeysa soo booqad channelkeena, subscribe noo sar, haddaa naga mid tahayna like nagu dhiirageliseen helno saacbo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Tababaraha naadiga Juventus Pirlo ayaad moodaa in shaqada ka xayrisay naadiga Juventus, the Old Lady, kaasaad moodaa inuu ku fashilmay in kooxda kubadda cagta Juventus ay gaari weysay ujeedadooda ah inay ku guuleystaan Serie A-da Talyaaniga. Hase haatee tababare Pirlo ayaa ka saaciday naadiga Juventus in uu gaarsiiyo heer sare, kaas waa inay ka ciyaaraan Champions League agaaga dambe, inkastoo ognahay inay ku dhameysteen kaalintii afraad. Booskaas ayaa ahaa boos aan lagu badinin naadiga Juventus. Madaxda Juventus ayaa inta badan u mahadceliyeen Pirlo intuu la joogay naadiga Juventus, ayuu yidhi: "Thank you for everything, waa ku mahadsantay wax kastoo u qabatay naadiga Juventus." Iminkase waxaa bedeli doono tababarihii hore ee kooxdaasi ee Allegri, waana tababare qabiila runtii ee soona tababari jiray naadiga Juventus, kuna dadaalay inay gaaraan heer aad u wanaagsan, kuna guuleystaan dhowr jeer isku xigtiyo ee Serie A-da dalka Talyaani. Inka waxaad moodaa inuu si toosa la wareegi doono shaqada naadiga Juventus, inkastoo lagu xanaj inuu ku biiri doono Real, balse maysan noqonin. Golhayaha naadiga Manchester United De Gea moodaa waxa ay ciisinaya kooxo dhowr ay kamid yihiin PSG ama Paris Saint Germain. Golhayahan ayaasan ku qanacsanin joogista Old Trafford. Aad moodo in iminkii ama cagaagii dambe la filaya inuu lumiyo booskiisii koowaad haddii lasii joogo naadiga Manchester United. Iminka waxaad moodaa inuu doonaya inuu sameeyo isbedel, sidoo kaleeto doonaya inuu ku biiro kooxo cusub. Dhan kale, wararkan heleen waxay sheegayaan in uu la filaya inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee yaraantiisa kusoo baarbaaray ee Atletico Madrid. Hase haatee naadiga United ayaa waxaa ku xiran shuruudiya in haddii ayba doonayaan inay qaataan De Gea oo isagana sidoo kaleeto goolhayahooda Oblak uu yimaado Old Trafford. Taasaad mooday in tababaraha kooxdaasi Simon ay ku adegtay inuu sidaas sameeyo. Wax walba ay noqoto, De Gea mustaqbalkiisa ay ahayn mid degan, la filaya ama laga yaaba inuu iskaga tago naadiga Old Trafford. Dhan kale haddii aan eegno, Lingard ayaa ah laacib ka tirsan naadiga Manchester United, si ama u ciyaari jiray u ciyaaro kooxda West Ham United. Lingard ayaa runtii inta badan aada u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha West Ham United, madaxda iyo weliba macalinka kooxda West Ham United David Moyes, kaasoo siiyey fursad dahabi ah oo isku soo muujiyey, isagoo u dhalay kooxda kubadda cagta West Ham 9 gool, inkastaad moodaa in dhowrar goolna uu ku lug lahaa ama caawe ka ah. Waxaana sidoo kaleetiya Lingard uu fursad ka helay ee xulka qaranka dalkiisa England oo laga yeeray, lagana yaabo in Euro laga yaabo inuu ciyaaro, waana fursad dahabi ay u heystaa iminka Lingard. Dhan kale haddii aan eegno, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Haaland ayaad moodaa inay doonayaan kooxo ka tirsan horyaalka Premier League u horeyso Manchester United, Chelsea, Man City iyo Liverpool. Hase hatee ciyaaryahankan la hadlay wargeeska wuxuu sheegay inuu iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Borussia Dortmund, kuna faraxsan yahay kooxdiisa, oo sidoo kaleetay qandaraas kula jiro waqti dheer. Marka wuxuu yidhi: "Hadda waxaan ka mid ahay naadiga Borussia, balse lama yaqaano mustaqbalka halka uu yaallo." Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa xaaladda ciyaaryahan Kane, waana waa kabtanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waana ciyaaryahaankii ku guuleystay kubaha dahabka xilli iminka dhammaaday, isagoo dhaliyay 23 gool. Harry Kane ayaad mooday inuusan ku faraxsaneyn joogista Tottenham Hotspur. Waxa uu yidhi: "Iminka waxaan doonaya inaan ku guuleysto koob." Waxaa sidoo kaleeto uu sii raacay: "Waa waqtigii aan doonayo inaan ku guuleysto koob, waana waqtigaan iskaga tegi lahaa naadiga Tottenham Hotspur. Iminka waxaad moodaa in waqtigu sii soconaya, anigana ma doonayo inaan waqtiga sii lumiyo. Marka waxaan doonaya kooxa weyn oo laga yaabo inay ku guuleystaan koobab ay ka mid yihiin Manchester City iyo Manchester United." Mar waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa Barcelona. Sidoo kaleeto waxaa laga yaaba in ciyaaryahan Harry Kane uu ku biro naadiga Real Madrid. Hase haatee wax walba ayaa la filaya inay kala baxaan maalmaha soo socda. Barnaamijkii sportigaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaare wanaaganta.
Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, galabo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halabaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh maanta se waxaan ku eegi doonaa dhammaan barnaamijkeena maanta, falaqeyn aan ku samayn doono kulanka caawa, kulanka derbiga, kulanka finalka Europa League ee la wada sugaya. Ma Manchester baa caawo mise waa Villarreal xagga iyo Spanishka? Wow, waxaan soo kaleeto eegaynaa inta jeer ay kulmeen labada kooxood iyo weliba rajooyinka koox kasto ay leedahay iyo weliba taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United, inta jeer ay ku guuleysteen Europa League, iyo weliba waxaan soo kaleeto eegi doonaa taariikhda iyo weliba naadiga Villarreal uu iminka hogaamiyo macalinka hore kooxda kubadda cagta The Gunners, Emre Can. Haddaad nagu cusub tahay ama tahay marka ugu horeysa soo booqata channelkeena, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe noo saartay, haddaad naga midtana like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ciyaaraha Latest Tube, muuqaal cusub oo xiise leh iyo weliba kulanka caawa ee Europa League final caga iyo Poland. Aadaad ugu mahadsantiin waqtiina asxaabi. Iminka kusoo dhawaada barnaamijkaasi oo falaqeyntaan ku sameyno kulanka caawa, kulanka derbiga 26-ka May caawase saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeen wayaad moodaa inay foosdes dari doonaan kooxaha Manchester United iyo weliba Villarreal ee ka socotay xalgayo dalka Spanishka. Haddii aanayno labadan kooxood ayaa ah marka ugu horeyso ay isku arkaan finalka. Sidoo kaleete waxaa sidoo kaleete eegi doona, waana marka ugu horeysa ay soo gaarto naadiga Villarreal finalka Europa League, waxaana gaarsiiyey macalinkii hore kooxda kubadda cagta The Gunners iyo weliba Sevilla. Waxaad moodaa macalinkan inuu khibrad u leeyahay koobkan Europa League, isagoo ka saaciday naadiga Sevilla inay ku guuleystaan saddex jeer isku xigto Europa League. Waxaa sidoo kaleete mudan in labadan kooxood ay kulmeen afar jeer, afarta jeerba ay galeen baraajo. Wow, runtii ciyaarta caawa waxaad moodaa inay tahay mid xiise laad mood in koox walba ay doonayso inay ku guuleystaan the final ka dhexi doono dalka Poland, siba garoonka Godsbank. Dabcan waxaan sidoo kaleete aan sidoo kaleete eegi doonaa shacda rasmiga ee la filaya in naadiga Manchester United caawa kusoo gasho, inkasta ognahay in naadiga uu la safray tababarahoodii hore ee shaacda uu soo diyaariyay tababare Ojes ayaad moodaa inay ka dhex muuqanayaan dhowr ciyaaryahaan oo horey u guuleystay koobkan ee Europa League xilligii Jose Mourinho. Nasiib daro naadiga Manchester caawo kabtaankooda Maguire ma ciyaarayo, inkastoo la safray kooxda ayaad moodaa inuusan la qaadin tababarka buuxa ee naadiga Manchester United isku diyaarinayso kulanka finalka caawo. Tani ay waxaa uga dhigan tahay in caawo se uu soogi doono macalin aan dhaho captain Maguire finalka Europa League. Inkastuu la joogo caawo, waxaa macquula in haddii ay naadiga Manchester ku guuleystaan uu la dabaaldegi doono. Shacda rasmiga Manchester United caawo haddii aan eegno, waa shacda laga yaaba inay kusoo galay, inkastoo aanan hubin, balse the possible lineup: De Gea ayaa laga yaaba inuu goolka u qabto United, Luke Shaw, Lindelof, Tuanzebe, Wan-Bissaka, Fred, McTominay, Bruno Fernandes, Paul Pogba, Cavani iyo weliba Rashford. Waxaa soo kaleete asxaabay aan eegi doonaa in kooxda kubadda cagta Villarreal ay dhammaantooda diyaariyiin kulanka caawa, aysan jirin wax dhaawac ah. Tababaraha kooxdaasi Villarreal oo la hadlay wargeeska Deportivo kasoo baxa dalka Spanishka ayaa sheegay, wuxuu sheegay in dhammaan wiilashiisa ay diyaariyiin kulanka caawa, aysan jirin wax dhaawac ah hawa yaraatee. Dhan kale haddii aan eegno taariikhda koobka Europa League amase kooxda ku guuleysta meeqaa lacag ayay heli karaan? Wow, kooxda ku guuleysta Europa League waxa ay qaadanaysaa ama ay la galbanaysaa adduun dhan 8,500,000, 8.5 million waa lacagta dollarka Maraykanka. Kooxdii kaalintii labaad gasha ama caawa laga badiyo waxa ay la galban doontaa 4.5 million, 4.5 milyan ayay la galban doontaa. Kooxihii soo gaadhay semifinalka waxay la galban doonaan 2.4, 2.4 milyan, halka kooxihii soo gaadhay quarter finalka ay sidoo kaleetay la galban doonaan 1.5 million, 1.5 milyan. Kooxaha round 16 ama qeybta 17 ka haray waxay helayaan 1.1 million, halka kooxdii 32 soo gaartay heli doonaan 500,000. Barnaamijkii sport.
Ahlan wasahlan asxaabe, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiga aad mar walba kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh ee horyaalka Premier League ayaa maanta lasoo gabagabeeyey iyo wila dabcan farxadda iyo baashaalkii reerintii naadiga Man City ayaan soo kaleeta eegi doonaa. Waxaan soo kaleeta eegaynaa natiijooyinka kulamada kale horyaalka Premier League, siba kooxa usoo baxay Champions League, Europa League iyo weliba kooxaha kale ee u dhadhacagayo Serie B-da. Waxaa soo kaleeta eegi doonaa horyaalka dalkaasi Ligue 1-ka iyo weliba rajada Juventus ee Champions League caawa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddana imitaana like nagu dhiirigeliyo inaan saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Naadiga Manchester City ayaa kulanka ugu dambeeya ee Etihad Stadium waxa ay 5-0 direen naadiga Everton, horkacaya tababarooda Carlo Ancelotti. Ciyaaryahan Kun Aguero ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Waxaa soo kaleetiya ka mid ah ciyaartooydii magacooda lagu qoray goolasha City, De Bruyne iyo Jesus. Sida ayayna kooxda kubadda cagta Man City lagu wareejiyey horyaalka dalkaasi oo Premier League kuna guuleysteen. Waana markiisii saddexaad tababaraha iminka kooxda Pep Guardiola uu ka saacday in naadiga Man City ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Kun Aguero ayaa kulankiisa ugu dambeeyay ciyaaray ee Premier League isagoo u saftay 277 kulan, 184 gool ayuu u dhaliyey. Ee sidoo kaleeta shan koob oo Premier League ayuu la qaaday naadiga Man City, 47 gool ayuu caawiye ka ahaa. Sidoo kaleete waana ciyaaryahaan runtii ay tabi doonto, sidoo kaleetana ay cabsan doonto naadiga Citizen. Ee kulamada kaleete haddii aanayno, Arsenal ayaa 2-0 dirtay naadiga Brighton. Chelsea 2-1 waxaa u adkaatay naadiga Aston Villa, halka Leicester iyo Tottenham Hotspur ay Tottenham 4-2 ku badisay. Taasaad moodaa in kooxda Chelsea loo badiyey sida ayna u qaajisteen Champions League. Ee dhanka kale, Manchester United ayaa 2-1 dirtay naadiga Wolves. Ciyaaryahan Martial iyo Elanga ayaa shabaqa soo taabtay. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, ee kooxaha horyaalka Premier League ee Champions League cagaga dambe ciyaari doono, Manchester United, Man City iyo weliba dabxan kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa sidoo kaleeta ciyaari doono Champions League xagaga dambe, inkastoo kooxda Chelsea ay mari doonto waxa la yidhaahdo the knockout stage, iyagoo sidoo kaleeta isreeb soo mari doono. Europa League haddii aan eegno, Leicester ayaa si toosa u aadi doonto, halka kooxda kubadda cagta West Ham United uu maamulo tababare David Moyes ay sidoo kaleeta iyaguna ay isreeb soo aadi doonaan, la filaya inay kusoo biiri doonaan naadiga Leicester. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga PSG ayaa caawa la balasan ee kooxda Brest. Haddii ay kooxda PSG ay ka badisto Brest, sidoo kaleeta laga badiyo naadiga Lille oo la balasan naadiga Angers, sida ayayna kooxda kubadda cagta PSG ku noqon doonto la Ligue 1-ka championskiisa. Haddiise ay badiso naadiga Lille, kooxda kubadda cagta PSG haddii ay badiso, waxa u taramayso Lille ayaa noqonayso the France champions 2020 2021. Dhanka kale waxaa soo kaleeta eegi doona ee kulanka caawa ee dhex mari doono naadiga Bologna iyo Juventus. Haddii ay caawa Juventus ay badiso, Napoli iyo AC Milan koox ka mida laga badiyo ama ay mid ka mida barajo ay gasho, kooxda Juventus ay cagaaga dambe ka ciyaari doonto Champions League. Haddii kalese waa reer Khamiisley kooxda Juventus. Sport waa naga intaa ciyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadan mubaarak, soo maqbuul daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha, halaba maalin kasta aad kala socotaan Baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest waxaan eegaynaa kulamada ugu dambe horyaalka Premier League oo la ciyaaray iyo weli waxaad moodaa in horyaalka Premier League uu sii galay hawijiyaal kale, City oo weli loo diiday inay dabaaldegaan. Waxaa sidoo kaleeta eegaynaa cagga iyo dalka Talyaaniga, sida waxdaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba laacibkii weynaa ee Ronaldo. Canta suuq ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa, Sancho ayaan eegayna. Waxaan sidoo kaleetaan si gaara eegi doonaa ciyaaryahan Harry Kane xaaladiisa iyo dabcan ciyaaryahan Neymar Junior la filaya inuu dib ugu laabto xagga iyo kooxda kubadda cagta ee. Waxaa sidoo kaleeta eegi doonaa maanfalaqeyn gaara ku sameyn doonaa xagga iyo La Liga Spanishka. Aad moodaa iminka inuu yahay mid aan marnaba la sadaalin karin. Kooxaha Atletico, Barcelona, Real dhammaantood waxay doonayaan ku guuleystaan La Liga Spanish. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan ay mutaana like nagu dhiirigeliso inaan la saaxiibo wanaagsan sidaa oo kaleeta. Ramalaan mubaarak mar kale ayaan leenahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha. Maanta aan ku eegi doono horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yuruba. Sibaadaan ku bilowno kulanka shalayto dhexmaray naadiga Aston Villa iyo weliba Manchester United. Ciyaaryahan Traore ayaa gool dahabi oo fantastiga u dhalay kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa, sidana ay kooxdaasi ay la wareegtay hogaaminta kulankaasi. Qaybtii hore ayaad moodaa in ciyaarta kusoo idlaatay 1-0 ay kooxda Villa ay ku hogaameen. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa gool kulaad u dhalay Manchester United, halka goolka labaad oo fantastiga uu dhalay ciyaaryahanka da'da yar ee Greenwood. Waana gool aad moodo inuu yahay amaba u noqday mid u galay taariikha kadib markuu dhalay goolkiisii 16aad ciyaareedkan. Waana ciyaaryahan ka yar 20 sano. Sidaa waxaa sameeyay ciyaaryahan Wayne Rooney oo u dhalay kooxda kubadda cagta ee Manchester United hal ciyaar isagoo ka yar da'diisa 20 gool kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Iminka waxaad moodaa in rikoorkaasi uu la wareegay ciyaaryahan Greenwood. Weli wuxuu haystaa fursad dahabi oo goolalka lagu dhalin karo naadiga Manchester United, maadaama ay dhowr kulan ka harsan yihiin horyaalka Premier League, iyo weliba sidoo kaleeta fursadda haysto inuu ciyaaro kulanka finalka ee derbiga ay kooxda kubadda cagta Manchester United la ballansatay naadiga Villarreal 26-ka bishan ku jirno ee May. Ciyaaryahan Wayne Rooney ayaa iminkii ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka ee dalka Ingiriiska, sidoo kaleeta ka badbaadiyay kooxdiisa inaysan dib ugu laaban heerka ugu dambeeya ee dalkaasi. Waxaana sidoo kaleeta goolkii saddexaad ay u baahantay naadiga Manchester United u dhalay ciyaaryahan Cavani. Wow, waxaad moodaa in iminka lamarka 10aad ee Manchester United awaarihii heestay dhanka gooldhalinta oo iminka ka baxay dhibgebi ahaanba. Ronaldo ee si uga tagay Manchester United lambarka 10aad ayaad moodaa in keed la geliyay, hase ahaatee dhowr ciyaaryahan ayaa qaatay lambarkaasi oo ay ka mid yihiin ciyaaryahan Owen, Di Maria iyo weliba ciyaartoy kale. Dhan kale haddii aanayno, naadiga Arsenal ayaa waxay 3-1 direen naadiga West Bromwich Albion, kaasaad moodaa in iminka la xaqiijiyay kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion inay dib ugu laabteen heerka labaad ee laga ciyaaro dalkaasi Ingiriiska. Ciyaaryahanada kale ah Smith Rowe, Pepe iyo Willian ayaa saddexda gool ee naadiga Arsenal u dhaliyey guusha ay gaartay Arsenal. Aad mooda in aysan wax micno asaasay ku fadhid, inkastoo iminka aysan ku jirin kaalmihii Champions League iyo kan Europa League. Xagga iyo Talyaaniga haddii aanayna, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa habeen ku calaytay 3-0 waxaa dirtay naadiga Milan. Tani ayaa waxay musiibo ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Bianconeri ama Juventus u maamuliyo macalin Pirlo iyo weliba horkacaya laacibkooda weyn ee Ronaldo. Iminka haddii aanaynu kala horeyntii ee Serie A-da Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda ku jirto kaalintii shanaad. Haddii aysan ku dhammaato, waxaad moodaa in Ronaldo markii u horeyso laga yaabo inuu ka ciyaaro Europa League. Wow, runtii waa wax aan caadi ahayn. Ee haddii aan eegno saddexda kulan oo dhiman naadiga Juventus, kooxda kubadda cagta Sassuolo ay la ciyaari doonaan Arbacada, halka sidoo kaleeto ay la ballansan yihiin naadiga Inter Milan, ahna naadiga ku guuleysta horyaalka dalkaasi Serie A 10 sano kadib. Waxaa sidoo kaleeto naadiga Juventus la ciyaari doonaan naadiga Atalanta, iminka ku jira kaalintii labaad oo leh 72 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay leedahay 69 dhibcood. Waxaad moodaa inay ka hooseeyaan oo keliya saddex dhibcood, balse haddii Juventus badiyaan, aad moodaa inay deeqada kala bixi doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta.
Dhan kale haddii aan eegno naadiga Manchester United, sibo taageerayaasheeda ayaa aada u soo dhoweeyey waxdaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus, taas ay dhehayso in Ronaldo marnaba aqbali doono inuu ka ciyaaro Europa League. Tani ayaa waxaa fursad dahabi siinaysa in Ronaldo oo dib ugu laabtiyo garoonka Old Trafford una ciyaaro Manchester United. Dhammaan taageerayaasha United ayaa aada u jecel in Ronaldo maruu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford oo inta badan uu kusoo anbacay intuusan ku biirin naadiga Real Madrid. Los Blancos uu kala guuleystay dhowr koobob siba Champions League, Copa del Rey, La Liga iyo weliba abaalgudyooyin kale oo muhiima sida the Ballon d'Or afar jeer. Dhan kale haddii aan eegno ama aanu eegno xaggayo dalka Spanishka, siba La Ligaha ayaad moodaa inuu yahay mid iminka aan la sadalin karin. Kooxda kubadda cagtiga Barcelona iyo Atletico ayaa ku heshay inay dhibcii kala qaateen, sidayna ay kulanku kusoo idlaaday 0-0. Waxaa la isdhay kooxda kubadda cagtiga ee Los Blancos ama Real Madrid ayaa ka fadhiisan doonto fursadan dahabiga, balse maysan noqonin. Kulankii ay la yeesheen naadiga Sevilla ayaa wuxuu kusoo idlaaday 2-2. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaaraan Fernando u dhaliyay gool fantastic-ga kooxda kubadda cagta Sevilla. Qaybtii labaad markii lagu soo laabtay, ciyaaryahan Asensio ayaa goolkii barbardhaxa u dhaliyay naadiga Real, si ciyaartu ay ku noqotay 1-1. Hase haatee dhowr daqiiqo kadib ciyaaryahan Rakitic ayaa gool kulaad u dhaliyay naadiga Sevilla, sida ayayna kooxda kubadda cagta Sevilla ay la wareegtay hogaanka kulankaasi. Daqiiqadii ugu dambeey ciyaaryahan Hazard ayaa gool ay u baahantay kooxda kubadda cagta Los Blancos u dhalisayna ciyaartoy ay kusoo dilaatay 2-2. Xagga kala horeynta haddii aanaynu weli waxaa hogaaminayso naadiga Atletico Madrid. Ee kooxda kubadda cagta Barcelona iminka waxu baahantay in dhammaan ay wala badiyaan, sidoo kaleete laga badiyo kooxda Atletico, kooxda iyo Realna ay galaan baraajo. Wow, xagga iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxa ay ku wargeliyeen naadiga Manchester United haddii ay doonayaan adeega ciyaaryahan Sancho inay miiska soo saaraan adduun dhan 80 milyan. United ayaa diyaar u ah in ciyaaryahankani ay helaan, iyagoo sidoo kaleete diyaar kulaha in qorshe walba ay doonayso naadiga Borussia Dortmund ay iminka la filay inay miiska u saaraan. Ciyaaryahan Sancho ayaa ciyaar muhiim u ah naadiga Manchester United, iyagoo doonaya laba ciyaareed oo dhan. Waxaa sidoo kaleete naadiga Manchester United ay doonayaan ciyaaryahan Harry Kane, laacib ahna kabteenka ahna ciyaaryahan u ciyaara iminka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa naf ahaantiisa jecel inuu iskaga tago White Hart Lane si ugu biro naadiga Manchester United. Wuxuu doonaya inuu ku guuleysto koobab si uu noqdo ama mid u gala taariikh ahaan. Ciyaaryahan Kane ayaad mooda in sanihii lasoo dhaaftay noqonaya ciyaaryahanka u goolasha badan horyaalka Ingiriiska, sidoo kaleeta ku guuleystay dhowr jeer inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan ama ugu khatarsan dhanka gooldhalinta horyaalka EPL-ka. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaa sidoo kaleeta la filaya inuu dib ugu laabto cagga iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaad moodaa inuusan ku qanacsanayn iminka joogista magaalada Paris siba kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaanuu doonayaa inuu mar kale la mudoobo saaxiibkiisa Lionel Messi. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda kooxda kubadda cagta ee PSG, aad mooda in iminka ay hogaaminayso horyaalka dalkaasi kooxda kubadda cagta ee Lille. Ee sidoo kaleete la filaya labada kulan ugu dambeeya haddii ay Lille badiso ay ku guuleysan doonto Ligue 1-ka dalka Faransiiska in ka badan 10 sano. Sporti waa naga intii ciyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rawalaan mubaarak, soo maqbuul daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sporti habaalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisa leh maanta gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ka eegi doonaa falaqeynaan ku sameyn doono kulanka derby oo kulanka weynaya caawa ee Champions League, kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues. Waana semifinalka ugu horeeya aad mooda labada kooxood ay kulmeen. Wow, siba waxaan eegi doonaa taariikhyaasha kooxaha Real iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, inta jeer ay kooxu kala guuleysteen ayaan soo kaleeto falqeyn ku sameyn doonaa. Waxaan soo kaleeto eegaynaa khibradaha ay leeyihiin labada tababarayaal Thomas Tuchel iyo weliba tababaraha kale ee Zinedine Zidane. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dosar, haddaad naga mitaana like, nagu dhiiragelisaan helna saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube.
Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo iyo falaqaynta kulanka maanta ee UEFA Champions League. Waana kulan runtii derby, waana kulan la wada sugaya, adduunkao dhan ayaa caawo isha ku wada hayo Los Blancos versus the Blues. Haddii aan eegno line-upka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga yaabo inay kusoo galaan, waxaa ka mid ah Courtois, Carvajal, Varane, Militao, Nacho, Casemiro, Toni Kroos, Modric, Asensio, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Dhanka Chelsea haddii aan eegno, Mendy, Azpilicueta, Silva, Rudiger, James, Jorginho, Kante, Chilwell, Mount, Timo Werner iyo weliba Kai Havertz ayaa la filayaa inay kooxda kubadda cagta Blues ay lasoo shirtagto. Waana kulan caaw la filaya koox kasto inay guul gaaraan si ay ugu dhowaadaan caga iyo semifinalka siba Champions League finalkiisa oo ka dhasi doono dalka Turkiga, siba Istanbul Stadium. Dhan kale haddii aan eegno, labadan kooxood ayaad moodaa in koox kasta aad moodo inay ka go-an tahay inay ku guuleystaan Champions League, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda u guulaha badan, siiba ee sidoo kaleeto u koobka badan, ayaan dhihi karna ay mar walbo la dhihi karo inuu la jiri karo xagga iyo khibrada. Si walbay noqotiyo, haddii aan eegno tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta ee Blues, waana tababare u dhashay dalka Jerman, kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Chelsea bilowga Janaayo sanadka 2021. Tababarahan ayaad moodaa in kulamada banaanka uu yahay mid aada u wanaagsan. Haddii aan eegno, isagoo ciyaarsiiyey naadiga Chelsea 10 kulan, sideed ka mid a ayuu badiyey, laba ka mid ah barbardhax ayuu galay, waxaana uu dhaliyey ama kooxdiisa ay dhalisay ilaa iyo 14 gool. Sidoo kaleeto waxaa laga dhaliyay saddex gool oo keliya. Inkastoo ognay kulanka caawa Champions League uu yahay kulan kale oo away gola, marka rikoorgada ma sii wadi doonaa Mr TT mise halkan ayuu kusoo gabagabayn doonaa? Dhan kale haddii aan eegno, siba aan eegno unbeatenka oo weysto, tababarahan ayaa sidoo kaleetay gaarsay kooxdiisa hore ee PSG ilaa iyo finalka Champions League, ay nasiib daro oo badisay naadiga Bayern Munich. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Real Madrid ayaa mooda inuu yahay naadiga ugu awooda badan ee Champions League haddii aad eegtid, soo ku guuleystay 13 jeer Champions League. Zinedine Zidane, tababaraha iminka, ayaad mooda inuu yahay tababaraha inta badan saacday kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ku guuleystaan ee koobab fara badan inta uu joogay isaga. Haddii aan eegno dhanka Champions League, tactically haddii aan eegno, naadiga Real Madrid qadka dhacayay waxay ka yihiin kuwa fantastic ah, runtii aan la mari karin, oo ay maamulayaan ciyaaryanada kale ah Luka Modric, Toni Kroos iyo loo ciyaariyaan Casemiro. Waana saddexda qadka dhexe inta badan la dhihi karo waa kuwa adag aan la mari karin, waana isku xiray inta badan baasaska ee controlka ay sameynaya ay ah mid cajiiba runtii, ay inta badan ay quudiyaan ciyaartoyda ka ciyaarta weerarka ay ka yihiin Benzema iyo weliba Junior Vinicius. Dhan kale haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaad moodaa in qaab ciyaareedka ay soo dhigay maalmahan uu yahay mid cajiiba, inkastoo ognahay in kulanka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ay barbardhax la galeen naadiga Real Betis ciyaar ka tirsan La Liga Spanishka. Ee Zinedine Zidane waa iminka tababaraha maamula naadiga Real Madrid, wuxuuna uu kula guuleystay saddex koob oo Champions League. Mana jiro tababare sida tan sameey. Sidoo kaleeta isagoo ciyaaryahan ayuuna kula guuleystay naadiga Real Madrid koobka weyn ee Champions League. Zinedine Zidane waa ciyaaryahan u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xulka qaranka ee dalka Faransiiska. Waxaana soo kuleetay kala guuleystay naadiga Real, sidaan u sheegnay, Champions League, iyo weliba wuxuu ku guuleystay koobka weyn ee World Cup isagoo matalaya xulkiisa ee France, balse dhalash ahaan ayuu wuxuu kasoo jeedaa dalka Algeria ee u dhaca cagayo qaaradda tan Africa. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Hazard waa ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaad mooda caawo la filaya inuu hortago kooxdiisa hore ee The Blues. Hazard ayaa si ugu soo biray naadiga Real Madrid waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan oo dhanka dhaawacyo ah, inkastoo ognahay in si ugu soo biray naadiga Real Madrid Los Blancos uusan inta badan kasoo muuqanin ee kulamada ay ciyaarto naadiga Real Madrid. Caawse la filaya inuu kasoo dhex muuqan doono kulanka ay kooxdiisa la yeelan doonto naadigiisa hore ee The Blues. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta Blues, haddii aan dib ugu laabno taariikhdiisa, waa tababare hore ee kooxda kubadda cagta PSG, isagoona gaarsay kooxdiisa inay gaaraan ilaa iyo finalka Champions League.
Thomas Tuchel ayaa awood u yeeshay in kooxda PSG uu gaarsiiyo finalka ugu horeeya ebid ay gaarto naadiga PSG. Hase haatee nasiib daro, waxaa hal jirtay naadiga Bayern Munich. Solba ay noqotay. Tababarahan ayaa wuxuu noqday tababara inta badan ay xusi doonto kooxda kubadda cagta PSG. Xilciyaareedkan ayaad moodaa in uu isaga nafahantiisa go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Intuusan iskaga tagin ayaad moodaa in shaqada laga xeeriyey. Dhowr bilood kadib ayaa waxaa soo kaleeto shaqo ka helay naadiga Blues. Aad moodo in tababaraha kooxdaasi ee Frank Lampard uu ku fashilmay Stamford Bridge. Iminkase Tuchel ayaa moodaa in uu doonaya in kooxdiisa uu gaarsiiyo finalka Champions League, weliba uu ka saacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku guuleystaan FA Cupka. Iminka ay finalka la balsayn naadiga Leicester City ee ka ciyaara horyaalka English Premier League. Siba Champions League caawa ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Real iyo Chelsea haddii aad eegtid inta badan ee 60% ayaa la dhihi karaa waxaa badin karto kooxda kubadda cagta Los Blancos, halka sidoo kaleeta 30 lagu qiyaaso inay badin karto naadiga Chelsea, inkastoo aan runtii la qiyaasi karin kubadda cagtiya. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Chelsea ayaa markii horeysay ku guuleysteen Champions League 2012-kii. Ciyaaryahan Drogba ayaa daqiiqada ugu dambeysay gool u dhaliyey, waxayna ka qaadeen naadiga Bayern Munich. Hase haatee ka hor ayaad moodaa 2008-dii in finalka ay isku soo hareen kooxda Blues iyo Manchester United. Hase haatee nasiib daro, Manchester United ayaa goolkulaad ku badisay si aanay ku guuleysteen inay qaadaan Champions League. Ciyaaryahan Didier Drogba ayaa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba dalka Ivory Coast, ayaa la dhihi karaa waa geesiga kooxda kubadda cagta ee Blues, kuna hogaamin ay ku guuleystaan Champions League u horey ebid ay ku guuleystaan naadiga Blues, inkastoo ognahay in xilligaasi uu joogo tababare si ku meel gaara uu u yahay tababare Di Matteo. Markaasi kahor ayaad mooday shaqada laga xiriiriyay tababaraha kooxdaasi ee Blues. Dhan kale haddii aan eegno, annagoo weliba ku jirno falaqayntia kulanka Champions League ee waxaa u dhexeeyo naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga Blues, haddii aan eegno dhanka kale ee inta jeer ay kooxahan labadan kooxood ay ku kala guuleysteen Champions League, ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Los Blancos ayaa kooxda ugu guulaha badan siba dhanka hanashada horyaalka Champions League. Haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay ku guuleysteen 13 jeer, ee halka sida kooxda kubadda cagta ee Blues the Chelsea ay ku guuleysteen hal jeer oo kaliya. Barnaamijkii sporti akhyaaray waa nageyntia.